Waxaanu halkan idinka jeedinaynaa warbixin yaroo kooban oo aanu dhammaan bulshada shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudayo dabadba, aanu ku siinayno warbixin kooban.
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey ee doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Natiijo hordhac ah oo goordhow laga helay doorashada madaxtooyada Somaliland, xisbiga Kulmiye oo si awood leh kusoo baxay, warar ay faafiyeen xisbiga Wadani oo been abuur noqday, Cabdiraxmaan Ciro oo quus taagan. Wararkii ugu dambeeyey ee guddiga doorashada laga helay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, iyadoo doorashada Somaliland meel xasaasiya ay marayaan tirinta codadka, ayaa waxaa lagu dhawaaqay horumar weyn uu sameeyey xisbiga Kulmiye saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii dhowr gobol uu codadkii ugu badnaa ka helay, taasoo bannaanka keentay awoodda xisbiga iyo sida uu u gaaray meel aada u sarreysa. Dib u dhac iyo sidaasoo kale ma imaanin wax caqabada inta doorashadu socotay, sida guddiga doorashooyinku ay xaqiijiyeen. Natiijada hordhaca ee codadka la tiriyey gobolka Maroodijeex oo keliya waxay markaasi gaarayaan codadku 248,010 cod. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa wuxuu ka helay 149,000 oo cod magaalada Maroodijeex oo keliya. Ciro ayaa wuxuu helay codad gaaraya markaasi 40,000 oo keliya, halka Faysal Cali Waraabe isaguna uu helay 347 cod, sida ay xaqiijiyeen guddiga doorashooyinka. Natiijada ayaa si weyn u socotaa, waxaana gobolka Awdal 80% codad ku guuleystay xisbiga Kulmiye. Madaxweyne Biixi ayaa horumarkaas weyn dhanka doorashooyinka ka sameeyey, sida guddigu ay xaqiijiyeen. Waxay sidoo kale ka digeen in la faafiyo wararka doorashada la xiriira iyagoon guddiga doorashooyinka aysan ku dhawaaqin natiijada kama dambaysta. Taasi waa mid kamid a isla xisaabtanka doorashooyinka. Haddii aan aadno codadka ilaa xilligan lasoo shaaciyey, 64.9% waxaa ku hogaaminaya xisbiga talada haya ee Kulmiye, kaasoo la celin waayay islamarkaana horumar weyn ka sameeyey doorashada. Codadkiisuna markaasi haddii si kale loo bedelo waxay gaarayaan 347,851 ilaa iyo xilligan codadka la tiriyey, halka xisbiga la tartamaya ee Wadani uu soo gaaray 31% codadka la helay, kuwaasoo u dhigma codad gaaraya 100 markaasi 46,710 cod, sida guddigu shaaciyeen. Faysal Cali Waraabe ayaa isagu wuxuu haystaa 3,775 cod, sida guddigu shaaciyey. Sidoo kale gobolada ayaa lagu kala koreeyaa. Gobolka Maroodi Jeex 48.7% xisbiga Kulmiye ayaa haysta, 50% waxaa markaasi haysta xisbiga Wadani, 1.2na waxaa haysta xisbiga UCID. Gobolka Saaxil codadka ilaa xilligan la tiliyey 46 waxaa haysta xisbiga Wadani. Sidaasoo kale xisbiga Kulmiye ayaa wuxuu haystaa 57.6% codadka la tiriyey, halka 0.4 uu haysto xisbiga UCID uu hogaamiyo markaasi hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Dhanka kale xisbiga Kulmiye ayaa 84% wuxuu ku guuleystay codadka ka imaanaya gobolka Togdheer. Kulmiye sidaasoo kale horumarka doorashada markii laga soo tago wuxuu helay taageerayaasha ugu badnaa, xisbiyada ayaa aada u taageeray. Xisbiga Wadani oo kusoo xiga ayaa helay 14.8% codadka la tiriyey. Faysal Cali Waraabe ayaa wax ka yar 0.3% ka helay codadkaasi. Awdal ayaa kamid a meelaha sida aadka loogu tartamay. Xisbiga Kulmiye 76.4% ayuu helay, halka Kulmiye markaasi oo sidaasoo kale ku guuleystay tirada ugu badan ee kuraasta gobolkaasi. Sidaasoo kale xisbiga Wadani oo tartan kula jiray ayaa wuxuu helay 23.7 codadka la dhiibtay. Gobolada sida weyn loogu tartamay waxaa kamid ah Sanaag, halkaasoo xisbiga talada haya ee Kulmiye uu helay 90% codadka, halka Wadani uu helay 9.7% codadka la dhiibtay. UCID ayaa helay 0.2 codadka la dhiibtay. Sidoo kale gobolka Caynaba ayaa kamid ahay meelaha sida weyn loogu tartamay. Xisbiga Kulmiye ayaa helay 83.2 codadka la dhiibtay. Kulmiye ayaa sidaasoo kale wuxuu helay inta badan dadka deegaanka codkoodii oo ay ku jiraan haldoorka magaalada. Xisbiga sidaasoo kale la tartamayey ee Wadani ayaa helay 14.
.7 codadkii la dhiibtay, halka UCID uusan wax coda gobolkaasi ka helin. Wadani sidaasoo kale waxa uu isku dayey inuu codadka ugu badan uu ka helo gobolka Awdal qaybo kamida, balse ma jirin guul la taaban karo uu halkaasi ka gaaray, sida ay xaqiijiyeen ilaha sida dhow ula socda doorashooyinka. Taasi waxay ka dhigan tahay in doorashadaasi lagu kala adkaaday, islamarkaana ay si weyn doorashada go-aan looga gaaray. Dhanka kale, goobjooga ku sugan magaalada Hargeysa oo aan la xiriirnay Caynte ayaa u sheegay qubanaha wararka in markaasi ay bilaabeen dabaaldegyo xisbiga Kulmiye, islamarkaana taageerayaashiisu isku soo baxeen goobaha waaweyn. Waxaana sheegay natiijada hordhaca madaxtooyada Somaliland in si muuqata xisbigan uu talada u helay. Kulmiye awood dheeriya uu la soo baxay saacadihii lasoo dhaafay, inkastoo warar been abuura ay baahinayeen saacadihii lasoo dhaafay xisbiga markaasi Wadani iyo taageerayaashooda. Balse guddiga doorashooyinka oo shir jaraa'id qabtay ayaa wuxuu sheegay wax allaale waxa la baahiyey inay been abuur yihiin, islamarkaana sharci darro yihiin. Wuxuu ka digay in arrimahaasi ay saameyn ku yeeshaan codaynta qaranka, wuxuuna uga digay cid walba arrimahaas faafinaysa inay kusii indha adeegaan waxa ay faafiyeen. Haddaba waxaa muuqanaysa doorashada Somaliland oo ay tageen inta badan mas-uuliyiin ka socotay wadamada caalamka inay muujiyaan taageerada ay u hayaan, sidaasoo kale halka Somaliland taageeradoodu gaarsiisan tahay qorshaha horumarinta doorashooyinka inuu Somaliland si muuqata markaas u gaaro. Xubno ka socda beesha caalamka ayaa halkaas isugu tegay si ay u taageeraan islamarkaana u caddeeyaan taageeradooda ku aadan doorashooyinka qaranka, waxayna ka digeen wax walba oo ka baxsan tillaabooyinka qaranka iyo doorashooyinkooda inay yihiin wax laga baaqsan karo, islamarkaana ay tahay in laga fogaado in la faafiyo waxyaabaha beenta. Islamarkaana waxay sheegeen inaysan sinaba u aqbali doonin in halkaasi la tago. Madaxweyne Biixi ayaa sidaasoo kale waxa uu ku qaabilay safiiro ka socday markaasi Midowda Yurub magaalada Hargeysa. Waxaa markaasi ka mid ahay ambasadoorka UK. Sidaasoo kalena waxay sheegeen Somaliland inay ka go-an tahay inay si nabada doorashooyinka ku qabato. Denmark ayaa ka mid ahayd dalal ka tegey, sidaasoo kale dalal dhowr ah ayaa iyakuna halkaasi tegay, waxayna caddeeyeen go-aankooda inuu yahay mid lama taabtaan, islamarkaana Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-an tahay sii wadista qorshahaas inay tahay qodob lama taabtaan, islamarkaana dhinacyadu ay xaqiijin doonaan sidii doorashooyinka Somaliland ay ugu dhici lahaayeen si nabdoon, nabadgelya, sidaasoo kalena laga fogaado wax walba oo khatar ku keeni kara jiritaanka qarannimada. Sidaasoo kale hubinta doorashooyinka ayaa ahayd tilaab si weyn loo wada ilaalinayay. In halkaasi doorashooyinka Somaliland ay soo gaaraan islamarkaana la muujiyo qorshayaashaasi waxay farxad gelinayaan dadka. Sidaasoo kale beesha caalamka iyo warbaahinta ayaa aad kaga faalloonaysa, waxayna sheegeen in qorshaha doorashada uu yahay mid markaasi si weyn Somaliland horumarkeeda uga shaqeynaya. Wararka ay faafiyeen xisbiga Wadani been abuur ayay noqdeen dhammaantood, waxayna saacadii lasoo dhaafay u dabaaldegayeen in markaasi doorashada ay qayb ahaan ku guuleysteen, balse hadalkaasi ayaa been noqday. Cabdiraxmaan Ciro quus ayuu taagan yahay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa suurtagala inuu warbaahinta la hadlo islamarkaana uu xaqiijiyo in doorashada looga guuleystay, balse ma aysan dhicin taasi. Ilaa xilligaana wuxuu u muuqdaa inuu ka aamusan yahay xaaladdu sida ay tahay, islamarkaana uu ka gaabsaday, walow ay jiraan markaasi cadaadis ka imaanaya dhinacyo kala duwan oo ah in doorashooyinka markaasi laga heshiiyo, islamarkaana ay tahay in qorshahan si buuxda loo wada gaaro, dadaalkaasna ay tahay mid kamida tallaabooyinka ugu adag, islamarkaana laga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay tahay in dadaalkaasi la wada xaqiijiyo, islamarkaana doorashooyinka Somaliland ay u dhacaan si nabdoon. Doorashadan ayaa warbaahinta ka faalloonaysa waxaa ka mid ah warbaahinta loo yaqaano The Nation ee kasoo baxda caasimada wadanka Kenya, Nairobi. Waxay leedahay doorashadii ugu xasilooneed uguna quruxda badneed oo ka dhacda markaasi Geeska Afrika ayay ahayd doorashada Somaliland ay martigelisay, inkastoo ay jireen in codadkii la filayey ee dadku dhiibtaan oo ahayd 1,200,000 aan la wada dhiiban, balse ku dhowaad milyan cod ayaa goobihii codbixinta laga soo aruuriyey. Dhammaantoodna haatan tirinta ayaa ku socota. Guddiga doorashooyinku wuxuu soo saaray in dhowr heer ay leeyihiin codaynta, islamarkaana heer degmo ay marka hore tahay, islamarkaana tuulooyinka laga soo aruuriyo, degmada la keenayo, halkaasi lagu tiri doono, kadib loo gudbi doono gobolka, gobolka lagu sii tiri doono, codadka la isku geyn doono, islamarkaana la xaqiijin doono gobolkaasi doorashada cidda ku guuleysatay iyo sida codayntu ay u kala koreeyaan. Kadib codayntii waxaa loo soo gudbi doonaa heer qaran, waxaa la keeni doonaa magaalada Hargeysa. Si nabdoon ayaa ciidamada qaranku usoo galbiyeen codadka sanduuqyada ay ku jiraan iyo baabuurtii saareed, kadibna waxay keeneen xarunta guddiga doorashooyinka magaalada Hargeysa, halkaasoo kala shaandhaynta, isku darista iyo kala jaristu ay ka socoto si loogu dhawaaqo natiijada doorashada qaab celcelis ahaana, sida ay caddeeyeen guddiga doorashooyinka. Waxay ka digeen hadal walba oo ka baxsan doorashooyinka oo warbaahintu sii faafiso. Waxay sidaasoo kale Ganaax kusoo rogeen xisbiga Wadani oo isagu markaas saacadihii lasoo dhaafay faafinayay warar been abuura oo uu ku sheeganayo in qayb ahaan uu doorashada uu ku guuleystay. Hadalkaasi guddiga doorashadu wuxuu sheegeen xubno kamid ah oo diiday in magacooda xigno, sababtoo looma ogola arrintan xasaasi awgeed inay ka hadlaan. Waxay xaqiijiyeen in Wadani uula jeedo xitaa haddii doorashada natiijada lagu dhawaaqo inuu codad been abuura marka hore banaanka uu keeno, islamarkaana uu sii geliyo media, kadib hadhowdii marka doorashada looga guuleysto qaarkood ay sheegtaan in la musuq maasuqay. Balse kormeerayaasha caalamiga ayaa sheegay doorasho xor iyo xalaala inay halkaasi ka dhacday. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.